Marmarka qaarkood baan dadka qaar uga sheekeeyaa waagii dugsi la geeyey anoo yar, waxaan moodi jiray Qur-aanka inuu walcasri ku dhammaado, Qur-aanku inuu ku dhammaado walcasri. Maxaa yeelay dad kaloo iga waaweyn ayaa meeshaas marayey. Maanan dareensanayn Baqara iyo Nisa iyo Alcimraan iyo dadka maraya iima qiimaysnayn. Waxaa ii qiimaysnaa kuwa farta ka soo gudbay oo hadda Allahu Akbarta bilaabay. Saa daraaddeed kuwa iyaguna hadda Qur-aanka xifdiyey, waddadii weli weeye, wax badan baa u dhiman. Sida culimmadu ay sheegeen, waxaa la iska rabaa oo ugu horreeya Qur-aanka macnihiisa in la barto oo tafsiirkiisa la barto oo luqa carabiya la barto. Maxaa yeelay qofka haddii uusan baran luqada carabiga, tafsiirka Qur-aanka ma baran karo. Hadduuna tafsiirka baranna, Qur-aankii waxba kama faa'iideeyo, khasaaray noqonaysaa. Dadka dhibaatada ee dalkeenna haysata waxaa ka mid ah dad Qur-aanka xaafidsan oo dhibaatooyin samaynaya oo dadka dhibaato u geysanaya oo hadday rabaan wax dilaya, yaa wax dilaya, iyadoo Qur-aanku uu leeyahay waxa dilin nafta ha dilinina, naftii aan si xaqa lagu dilin ha dilinina. Haddana qof baa laga yaabaa isagoo aayaddii xafidsan inuu dhibkaas dad u geysto ama uu waxado ama uu sinaysto. Dhalinyarada marka hadda Qur-aanka xafiday waxaa laga rabaa oo ugu horeysa inay maqsuudka Qur-aanka oo ah Qur-aanka faham iyo camal iyo tadabbur ma imaanayo haddaan tafsiirkii la baranin. Waxaa kale oo aan ku boorinaya dhalinyarada, waddada weli weeye, waddada waa dheer tahay. Cilmiga haddaa bilowdeen, waxaa la iska rabaa inaad qiraa'aadkii sii barataan, macallinka aad ku sii akhrisaan qiraa'ooyin kale iyo riwaayooyin kale. Saasaynu ku boorinaynaa. Waalidka waxaan kula dardaarmaynaa, waalidow, wixii aad waqti gelisay oo aad xoolo gelisay oo aad dadaal gelisay, meeclaa uga harin. Dadka qaarkood, walilaahi alxamdu walminna, inkastoo hadda aad loo soo jeestay oo dadka dhallinyarada ah Qur-aanka ay bartaan iyo ijaasooyinka iyo gabdha iyo wiilalba, haddana dhallinyarada Soomaalida waxaa ku badan markuu qofku Qur-aanka xafdiyo inuu iska daayo. Saasaa badnaan jirtay. Waxaa la iska rabaa marka hadday ka adag tahay mas-uuliyadda waalidka markii hore uu ardaygu casharka uu ka baxayey oo casharka uu soo qaadanayay. Maxaa yeelay hadda waxaa lagaa rabaa inaad ku ilaaliso Qur-aanka uu bartay ayaa lagaa rabaa. Farsamadii adaa lagaa rabaa waalidow. Waa inaad dugsigii aad tiraahdo ku lug xiro, waa inaad tiraahdo macallinka kusii lug xiro, waa inaad tiraahdo ijaasooyinka sii akhri. Maxaa yeelay haddii wax yar ay soo galaan, waxa weeye hilmaan ayaa imaanaya oo waa ilmaamaya qofkii Qur-aankii.